Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan maanta diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, Liverpool iyo sanadkan sababtay ugu guuleysan karayso koobab, islamarkaana suurtagal ay tahay horyaalka meel dheer inay ka gaaraan. Ifafaalaha kulamada hadda wax laga arkayo ma sahashan markaasi oo lama sahashan karayo, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka ah laba arrin oo muhiima oo ah Jadon Sancho iyo Ivan Toney iyo kala dooran doonaan, oo labaduba optionaba hortooda ah. Marka waan arki doonaa. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Aad bad mahadsantihiin, soo dhawaada. Saacadihii ugu dambeeyey warar baa jira soo baxaya, islamarkaana Arsenal iyo weliba Darwin Núñez ayaa laisku sheegayay. Dabcan dood badan baa ka dhalatay marka la eego labadan iyo sheekooyinkooda. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Arsenal inaysan diyaar u ahayn Darwin Núñez inay iyagu markaasi qaataan. Mar baan ili Arsenal ma haddii Jesus gool in la lumiyo iyo fursad in la lumiyo iyo goolhaya in loogu tago la dhalin waayo, goosho faaruqoo la dhalin waayo, miyaa Jesus ugu filnaa waaye baan idhi. Waxayba haystaa ninka, maxaa kana daba dhigay marka? Laakiin way isku dayi doonaan, ma sahlana. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in nasiibkooda ay tijaabin doonaan, isla markaana si fudud aysan wax uga tegi doonin, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka waan arki doonaa, iyaduna xogtii ugu dambeysas bay tilmaamaysaa. Sheekada ku saabsan Arne Slot, dad badan oo Liverpool baa dhagaha soo jeedinaya. Waan ogahay intiina badan inaad danaynaysaan Liverpool iyo sanadkan, waayo Liverpool waxay sameynaysa saddexdii kulan ugu dambeeyay waa cabsi cabsi, soo maaha? Waa idin fadhidaa macnaha. Horta mid ogaada, waxaad ogaanaysaan hal arrin oo muhiima. Alex Cook qalinu qaatay, wuxuu ku leeyahay Liverpool sanadkan indha laga cabsada bay leedahay. Asbaabo dhowr ayaana jira ninkan Arne Slot inuu yahay ninka markaa mudan inuu bedelo ninkii ahaa ninkii mudnaa, yani booskaasi nin kaloo ka mudan ma jiro baa la tilmaamaya. Nin ka mudan ma jiro waxaa loo leeyahay fikradda Arne Slot isagu in kooxda kubadda cagtahay markaasi Liverpool loo dhiibo dhowr sababood baa loogu sibeeyey. Fikradda koowaad waxaa la tilmaamayaa inuu yahay nin mushkiladiisu ay kooban tahay, xadidan tahay. Waqti xaadirkan kooxda kama jirto wax caqabad oo dhibaato ah. Markaad maruu ka hadlayay Salaax, wuxuu isagu sheegay inuu yahay super, laakiin haddana dhammaan laacibiinta kooxda waa ii muhiim buu yidhi. Aad baa loo ammaanay la tacaamulkiisa arrinta ku saabsan Arnold markii isagu bedelay, isla markaana si cara leh, falcelin cara leh oo aan wanaagsanayn uu isagu markaa sameeyey. Dabcan dadka qaarkii ma cajibinayso tallaabadaas iyo habdhaqanka laacibkan, laakiin sida uu u maamulay oo gacanta ugu qabtay, weliba xitaa markaad fiirisay warbaahinta intooda badan dhacdada ma ogiya kadib cid sii wadwaday ma jirin. Sababtaasna waxaa lagu tilmaamayaa in ay tahay hal arrin oo muhiima oo ay tahay wax badan in laga eego. Sababta Arnold waxaa lagu sheegay nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool in ninkan marka uu la fariistay uu ku qanciyey in mushkiladda halkaa ku markaa istaajiyo. Liverpool marka ay kubadda haysato qaab bay ku ciyaareysaa, 4-4-2 bay ku bilaabanaysaa, laakiin markay weerar isku bedelayso waxaa lagu sheegay, sida The Athletic iyo kuwo kale ay ku tilmaamayaan, 2-3-2-3 bay isku bedelayaan, kaanama labadeeda garbood ee markaasi Robertson iyo weliba ninkii kale bay marka Arnold ahaa in ay noqonayaan ka laacibiin qad dhexe ah. Dadka qaarkii waxay yidhahdeen oo qad shaxdaasi halis weyn waaye, sababtoo counter attack haddii lagu helo kooxdu shakilaha waa laga dhalinaya. Laakiin haddana ilaa hadda way mira dhashay markaasi. Sidoo kale Gravenberch, xidigan warbaahinta markay ka hadlayso waxay uga hadlaysaa super. Ninkan waa ninkii fashilmay Bayer laga tuuray sanad Bayer murugale kadib hadalla aan fiicnayn, Xaaladaan wanaagsanayn. Kadibna markaa Liverpool sanadkiisa ugu horreeya xitaa galab galab iska ahaa, laakiin hadda xidiga ugu muhiimsan Liverpool iyo mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan horyaalka Premier League waa sanadkan isagu. Laacibka ugu badan ee kubadda taabtay marka laga tago difaacyada, weliba xitaa dhamaystiray kubadaha hore qeybta saddexaad isagu geeyey, baaska ugu badanna markaas isagu bixinaya kii baaska. Markaa dabcan waxaa muuqata baa layidhi inuu kaga duwan yahay macalimiinta qaarkii fekerkiisa. Fekerka maxay tahay? Fekerku waxaa lagu sheegay in fikir ahaan ama caqliyadiisu ay tahay mid aan kalabalabayn ku jirin. Macalimiinta qaar bay rabe usoo qaateen tusaale oo layidhi macalin hebel, macalin hebel formationka iyo kala xulista shaxda iyo mid thaabit maaha, kuma sugna oo waa isbebedelaya mar kasta. Laakiin isagu waxaa leeyahay nin gabada maaha, nin gambanaya maaha. Marka ninkaana nin sahlan laguma sheegin oo waxaa lagu tilmaamayaa in uu yahay nin aad iyo aad ugu kalsoon shaxdiisa, taasoo la yidhi haddana kooxda kubadda cagta markaasi aad bay u caawin doontaa, isla markaana ay u samayn doontaa horumar weyn. Marka markaan usoo noqono arrinta muhiimka oo ay tahay in wax laga bedelo la eego nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool, sidoo kale dhamaystirka xidigiisu ma xumo. Fursadihii ugu badnaaba iyagu abuuray. xG ga fiiri, waxaa jirtay baa layidhi xG waaliya sideed ba xG kulamadooda saddexda lagu sheegay diiradda inay saareen xidigu shaqa qurux badan qabanayaan. Weerarka bay joogeen, kubad counter attack baa lasoo qaatay. Gooshooda Liverpool xitaa Salaax iyo kuwa kale marka lagu daro 12 second baa markaas uu isagu ku sheegaya Alex Cook. Marka haddee Liverpool taa anagu sheegayno waa mid indha laga cabsada leh, waa cabsi cabsida la sheegaba. Haddii cabsi cabsi bini aadan lagu sheego waa iyaga. Unbelievable. Nadiga kubadda cagta Manchester United, Newcastle labaduba waxa ay rabaan baa layidhi inay iyagu u dagaalaan Calvert Lewin. Geesta kale wiilkii ahaa Ivan Toney isaguna saacadihii ugu dambeeyey Manchester United baa la xiriirinaya, walow Chelsea uu kala dooranayo. Ani waxaa aaminsanahay Chelsea inay isaga aadi doonto hadday kusoo fashilanto ninka Osimhen. Waqtiga hadda muuqaalkan duubina ka hor waa uma dhamaanin, lakin waa dhamaan karaa, ilbiriqsi kasta waad maqli kartaa. Gesta kale kooxda kubadda cagta Barcelona culays baa haysta marka la eego financial fair play. Ma qaadan doonaan xidigo kale sida hadda anigu baan qiyaasayo, sababtoo ah xidigaha hadda ay haystaan aad baa markaasi loogu markaasi ma xuma marka la eego, laakiin xidigo kale hadda inay qaataan lama filayo suuq kaliib, sababtoo ah financial fair playgoodu aad buu u liitaa. Marka Barcelona marka weli ma awoodaan. Ka waran xitaa xidigan Pulisic oo xalaytole isku dayeen, waxaa lagu leeyahay aad bay u liitaan. Marka waan arki doonaa, wax badan baana ka qaldan kooxdan, ma garanayo. Dion muxuu ahaa, waxaan maqlayay hadda qaliin buu usii baanaanaya baan maqlayay, taasoo ka dhigan markaasi anqowga weli dhibaato baa ka haysata, marka qaliin bay noqonaysaa. Marka wax badan weliba xitaa waxaan arkayay ninkii ahaa Nico Gerard Romero oo lahaa xalay Nico Barcelona buu noqonaya. Xoogaa caqliyad baa la rabaa mogtaha ninkan youtubernimadiisa xoogaa iska haysta, laakiin cidna ma nin adi Pulisic diiwaan xalay warkaas ka maqlay, Pulisic diiwaangelin waayo baa hadda Nico lagu sheegay. Mawana waxaan macquul ahay sii share gareeya marka saaxiibtaa waqti badan kuma luminayn Romero warkiisa. Salaam.